Tirinta codbixinta doorashooyinka isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka oo markii ugu horreysay ka qabsoontay Somaliland ayaa ka socota dugsiga sare ee Sheekh Bashiir Secondary School ee magaalada Burco. Gudoomiyaha komishanka doorashooyinka qaranka ee gobolka Togdheer, Farxaan Cilmi Cali, ayaa ka warbixiyey halka ay marayso tirinta codbixinta degmo doorashooyinka Burco, Oodweyne iyo sidoo kale Buuhoodle.
Waxaan joognaa xaruntii aanu ku tirinay codadka gobolka Togdheer, khaasatan degmada Burco iyo degmada Buuhoodle, oo iminku ay shaqadii ka socoto. Sanaaduuqaas waxaan ahaa kuwii ay bulshada reer Togdheer ay kusoo codkooda kusoo dhiibteen. Halkana iminka waxaa wada jooga asxaabtii qaranka, wakiiladoodii iyo komishinkii gobolka iyo degmooyinka. Waxaa kaloo iyaduna ay tirintii maanta ka socotaa degmada Oodweyne, oo iyadana ay taallo magaalada gudaha Oodweyne. Halkana waxaa yaalla oo lagu tirinayaa degmada Buuhoodle iyo degmada Burco. Guud ahaan gobolku wuxuu ka tooban yahay 510 goobood inta la tirinaya, oo iskugu jira saddexda degmo ee Buuhoodle, Oodweyne iyo degmada Burco. Degmada Burco waa 390 goobood, degmada Oodweynena waa 84 goobood ama sanduuq, Buuhoodlena waxa weeye 36 38 goobood. Sidaa daraaddeed si nabadgelya bay kusoo dhamaatay. Ilahay subxaana wa tacala ayaa mahad celinaynaa nagu soo dhameeyey nabadqabka iyo wanaagga. Runtiina doorashadana waa doorashooyinka way ka duwan tahay, sidaad dareemaysaan. Waa doorasho si saaran oo golihii deegaanka iyo golihii baarlamaanka ah, culayskeedana leh. Halkan waxaa iminka aanu ku tirinaynaa waxa weeye waa goobihii 390kii Burco qolkan yaalla iyo saddex iyo 38kii Buuhoodle oo iyaguna qolkaa yaalla. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu intaa noo hadhay noo fududeeyo. Hawshu meel fiican bay maraysaa. Waxaan rajaynaynaa saacadaha soo socda, insha Allahu tacaala, in natiijadu ay soo bixi doonto, oo marka aanu dhammayno goobaha tirintooda, sida degmada oo kale, degmada Burco, degmada Buuhoodle iyo degmada Oodweyne, ay ku dhawaaqi doonaan guddoomiyaasha degmadu musharaxiintii isu beddeshay xildhibaanada ee ku soo baxay golaha deegaanka. Waxaa iyaduna maalin ka dambayn doontaa oo ku xigi doonta marka lagu dhawaaqo golaha deegaanka, golaha baarlamaanka oo maalinta ku xigta anigoo guddoomiyaha gobolka Togdheer aan ku dhawaaqi doono ayaa ku xigi doonta. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeeyo hawsha qaranka ee xilka weyna.
Kamaal Xaaji Cabdiraxmaan, wararka telefishinka Sahan, magaalada Burco.